Horyaalka horyaalada Somaliland ayaa si xiiso leh uga socda xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Isku aadka wareegga sideedamaadka waxaa wada ciyaari doona kooxda Gaashaanta Burco iyo Dowladda Hoose ee Burco oo ka mid ah saddexdii kooxood ee ka socday magaalada Burco, kuwaas oo laba ka mid ah iska xaadireen wareegga sideedamaadka, kulanka u horeeyana iyagoo ay kulmi doonaan. Dowladda Hoose ee magaalada Ceerigaabo oo ka mid ah kooxda ugu badan ee ka soo qayb gashay koobkan ayaa iyaduna waxay la ciyaari doontaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Kooxda Dowladda Hoose ee Ceerigaabo mar waxay gaadhay fiinalka koobkan, iyada oo kooxda Goodir ee magaalada Hargeysa ay kaga qaaday rikoodhayaal. Labada kooxood ee ka dhisan Hargeysa ee kooxda Ciidanka Asluubta iyo kooxda Wasaaradda Tamarta ayaa iyaguna kulmaya wareegga sideedamaadka ee koobkan. Kooxda caasimadda Hargeysa waxay madaxa isla geli doonaan kooxda keliya ee soo gaadhay wareegga sideedamaadka kana socotay martigeliyaasha koobkan ee Berbera. Inkastoo koobka horyaalka horyaalada Somaliland aan ciyaaryahanada iyo kooxda ku guuleysata midkoodna qaadanayn adduun, haddana waxa ugu muhiimsan ee halkaasi lagala tegayaa waxa ay noqonaysaa taariikhda ku guuleysata koobkan horyaalka horyaalada Somaliland. Hase yeeshee waa mid loo baahan yahay koobkan in la sii wado si loo dhiirrigeliyo dhalinyarada kubadda cagta ee Somaliland.